بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, casharkeenna diiniga ah ee kooban waxaan uga hadli doonaa maanta, haddii Ilaahay uu idmo, waxyaalaha loo yaqaano mukhadaraadka ama maandooriyaha loo yaqaano iyo saameynta xun uu ku leeyahay bulshada guud ahaan iyo qof ahaanba. Waxaa la ogsoon yahay, walaalayaal, daroogadu markay culummada ka hadlayaan waxay ku sheegaan, markii ay u sameynayaan halbeeg ama ay qeexayaan, waa maaddo kasta oo ah dhir ka soo baxda dhulka, nabaad dhulka ka soo baxa ah, ama wax la warshadeeyoo la sameeye ah oo soo urursanayso walaxyaalo qofka daroogeeyo oo hurdo ku rido, ama walaxyaalo ama waxyaalo qofka deganaansho siiyo, ama waxyaalo qofka si inuu daalan yahay camal ka dhigo oo qofka jirkiisa kala daadiyo. Haddii loo isticmaalo ulajeedooyinka aan loogu talagelin, oo haddii ay ahaan lahayd dhakhaatiir hadday soo qorto, ama ulajeedooyinkii loo diyaariyey oo loo sameeyey waxaan ahayn haddii loo isticmaalo, waxay wax u geysan kartaa qofka jirkiisa. Waxgeysigaas oo la arkaayo oo qofka dhakhtarka ah ama qofka khabiirka uu dareemi karo qofkii isi siiyey ama isticmaalay walaxyaalkaas isticmaalay, ama caajis zaa'id ahoo qofka korkiisa lagu arko, ama qofkii oo kala daata, ama qofkii oon firfircooni lahayn, mararka qaarkoodne qofkii oo lagu arko firfircooni zaa'id ah. Maadadan la yidhaahdo daroogada waa maado shaa'ic ah oo bulshadeenna ku dhex faafsan, si la dareemi karo iyo si aan la dareemi karin. Si la dareemi karo markaan leeyahay, waa la kasi karaa oo waa noocyadan daroogada oo qaar leysku duro oo xididaha laga qaato, ama qaar afka la geliyo oo faruuryaha hoostooda la geliyo, ama kuwo kale oo carabka hoostiisa lagu shubo, ama kuwo lagu sameeyo istinshaaq, sanka laga nuugo oo la istinshaaqo, ama qaar sidii sigaar ahaan loo cabo, xashiishka oo kale, ama qaar jirka lagu duro oo xididaha la raacsiiyo. Kaas noocaas daroogada ah waa nooc la dareemi karo, maadada uu ka samaysan yahane la taxliili karo. Qaar waxaa jira aan la taxliili karin oo xashiishka laga soo dhex saaro. Kuwaas aan la taxliili karin waxaa ka mid a qaarkood waxay ku samaysan yihiin barafuunada, qaar waxay ku samaysan yihiin catarada la isticmaalo, gaar ahaan catarada la yidhaahdo alcutuur al akhaada, catarada qofka aada u xoog badan oo qofka soo jiidanayo. Marka yacni haddii aan hoos yacni fahmi khaasa aan kasii bixiyo, waddankeenna waxaa ooli jiray cataro munaasabada qaarkood la isticmaalo ama dadka qaar ay isticmaalaan, dadka shayaadiinta ku shaqaysto ama shayaadiinta la shaqeeyo, ama boorano dheh ama mingis dheh ama humbeyl dheh, waxaad ku sheegaysaba ku sheege, barafuuno khaas ahaa jiro oo iyaga ay sheegayaan, ay ku leeyihiin ama waa Jabuutiyaawi ama waa fulaan ama waa caynkaas. Barafuunada caynkaasa oo noocaas ah inta badan waxaa ku jiro cataradaas Darooga ku jirto oo qofkii markaa loo mariyo ama qofkii isticmaalkiisa badiyo ou hadhow la qabsanayo sida daroogada loola qabsadoo kale, oo mararka qaarkoodna qofka markuu marsado korkiisa xasaasiyad ama barar ama cuncun ou galayo. Noocyadaasna waa nooca dareenka aan la dareemayn oo maadooyinkooda haddii la taxliiliyo aan la fahmi karin, laakiin dadka khubarada ah aqoonta ay u leeyihiin. Marka mukhadaraadkaas, walaalayaal, waxay yacni saameyn ku yeeshaan ama ay asiibtaa jirka ibni aadamka, qaar ahaan yacni xididaha casabiga ah ama jirka isku xiro ee markaa qofka jir yacni qalbigiisa iyo dareemayaalkiisa ku dhex jiro ayuu dhex gelayaa. Markaasaa hadhow waxaa ka dhalanaysa marka ugu dambeyso qofka inuu ka caado yeesho, ama waxyaalaha ay u yaqaaneen culummada qaarkood idmaanka. Idmaan waxaa la yidhaahdaa qofka markii uu u geysto daroogada ay u geysato yacni wax aada u foolxun oo dareenkiisii yacni saameyn aada ku yeesho. Idmaanka marka macno kale uu leeyahay, macnaha kale uu leeyahay waxaa waaye waa xaalad ka dhalanayso qofka markuu isticmaalo maadooyinkan maandooriyaalka la yidhaahdo oo u isticmaalo si joogto ah ilaa marka dambe qofkii uu kala qabsado oo marka ay noqoto wax asaga korkiisa saameyn ugu yeesho, hadday naf tahay, naf ahaan ay tahay, iyo hadday jir ahaan tahay. Bal mararka qaarkood qofku wuxuu u baahanayaa inuu siyaasado waxa qaybtii ama inta uu ka qaadan jira uu korka lasii qabsado, ilaa markii dambe qofka uu noqdo qof daandaansan oo la qabsado daroogada ayada ah. Oo mararka qaarkood qofka haddii daroogadaasi ou waayo, sow ku waynaya ha ku waayo, ama dhaqan celin ha la geeyo ama ha la geeyo meelo kale ha lagu xiro, ee qofka markii laga reebo oo laga xayiro korkiisa ay ka muuqanayso saameyn jireed iyo saameyn yacni naf ahaaneed oo qofka khatar u keenayso. Waxaana lagu magacaabaa muuqaalada qofka shakhsiyaddiisa siiba ama la baxo ayaa lagu magacaabaa. Mararka qaarkoodna waxay keeni kartaa qofka inuu dhinto ama uu goobiyaal u noqdo waxyaalaha daraagga ah. Marka walaalayaal, daroogadu saasay dhib u leedahay, anwaac fara badan ayay u kala baxdaa. Waxaana insha Allahu tacaala uga hadli doonaa casharo kale ama mawaadiic kale oo aan ka samey doono insha Allahu tacaala daroogada. Marka daroogada, walaalayaal, yacni diinta Islaamku meel cad ayay saartay. Maxaa yeeley shareecada Islaamka waxay usoo degtay waxa la yidhaahdo alkuliyaat alkhams ama aldaruuraat alkhams. Shan walxaato oo shareecada Islaamka ay ilaaliso ayaa jirto. Shantaa walxaatood oo shareecada Islaamka ay ilaalisa waxaa ka mid ah qofka diintiisa ugu horeyso. Qofka daraagga isticmaalo ama maandooriyaha isticmaalo waxaad ka dhadhami kartaa oo aad ka garan kartaa maanka. Waxaa la yidhaahdaa qofka ibni aadamka ah aaladda oo wax ku xusuusto ama wax ku xifdiyo oo loo yaqaano caqliga. Caqliga waa kelimad carabi ah, waxaana laga soo qaaday xarig. Qofka haddii xarig uu haysto xoolihiisa waa ku xifdi karaa oo xoolihii ku xiran karaa. Marka caqliga waxaa la yidhaahdaa xarigga ama weelka qofka wax ku shubanayo. Marka caqliga waa jawharad cajiiba oo Ilaahay bini aadamka uu siiyey. Waxa ugu horeeyo oo daroogada ay wax u geysanayso sida laga dhadhansanayo oo magaca maandooriyaha ah, Waa qofka ibni aadamka maankiisa ay beddesho. Marka maankaas ay bedelayso, waxay wax u geysanaysaa daruuraadka koobaad ama daruuriga koobaad oo ah diinta. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay khamraduu xarimay iyo wixii lamid ah. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu nabigeena xarimay sal lla ly slama qofka ibni aadamka ah waxa maankiisa doorinayo. Wuxuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: maa askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraam. Riwaayad kalaa jirto, maa askara qaliiluhu fakathiiruhu xaaraamna way jirtaayo. Waa qaacido caam ahoo kulminayso waxyaalaha maandooriyaha la yidhaahdo dhibaatada ay leedahay. Marka in la ilaaliyo qofka ibni aadamka ahaa naftiisa waa daruurada labaad bacda diin, oo qofkaa daroogada isticmaalaya diinna uma dhowrsana, nafna uma dhowrsana, maal uma dhowrsana, cirdi uma dhowrsana, ubad uma dhowrsana. Waxyaalaha marka shareecada islaamku aaday u fogeysay, oo mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaaba xagga dhibaatada maandooriyuhu waa ka daran yahay khamrada, waana ka khatar badan yahay nolosha qofka kiisa. Oo culummada qaar waxay leeyihiin qofka haddii khamrada uu cabo, haddii ay khamrada jirkiisa ay ka baxdo, inuu caadi kusoo laabto waa laga yaabaa, oo daandaaminta iyo doqonnimada iyo kala daadinta ay kala daadinayso waxaa suurtagal ah khamrada inay ka waxyeelo yar tahay waxyaalahan maandooriyaha ama daraaga la isticmaalo. Kolka waxayba leeyihiinba taxriimuhaa baabu owlaa wa ashad, daroogada in la xarimo oo shareecada ay xarimtayba taasaa baabu owla ah. Marka haddii shareecada islaamku ay u timid ama iska caddaysay wax xaaraamahoo noo muuqdaa, waxaa marka lama huraana qaacida ahaan inay jiri karaan waxaas xaaraamta ahoo mansuuska ah oo la caddeeyey xaaraam ahaan wax ka daran inay jiri karaan. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan ogsoonnahay waxyaalaha maandooriyaalka inay tahay bala weyn ama balaayada tan ugu weyn oo bulshadeenna lagu imtixaanay. Hadduu Ilaahay idmane hal hal ayaan u soo qaada doonaa daroogooyinka iyo waxyeelada ay leeyihiin. Sidaa darteed waxaan leenahay in la fududeysto daroogada waxyaalahan maanka dooriya maba ahanba, waa in lala dagaalamo way. Sidaa darteed ayaa maqaasida shareecada islaamka iyo axkaamteeda iyo ijmaaca culummada muslimiinta ah waxaa ku cad daroogada inay tahay waxyaalaha aadka u dhib badan. Maxaa yeeley shareecadeennu waa shaamilo way, waa shareeco wax walba ururinaysa waaye, waxayna ku dhisantaho aasaas u ah shareecada islaamka jalbulmasaalix iyo dar'u lmafaasid. Wixii maslaxo ah oo wanaagsan in bulshada iyo ummadda looga faa'iideeyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dayibaadkaa waa xalaaleeyo bulshada wax u tarahayay. Wax allaaliya waxaa bulshada dhib keenayane shareecada islaamka way dido, albaabkeeda way xirtay. Wax allaaliya wixii nolosha ibni aadamka taabanayo oo dhib u keenayo waa lown ama waa midib ka mida waxyaalaha khabaa'idka oo foosha xun leh yay ka mid tahay, taasoo saameyn ku yeelanayso ama baabi'inayso nolosha qofka isticmaalayo, hadday fardi tahay iyo hadday bulsho tahayba. Saa darteed walaalayaal, aad ayay daroogadu dhibaato u leedahay. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam aada uga hadlay, bal waa fogeeyaba, aada u fogeeyey, waana wax aada u foolxun daraagga isticmaalkiisa.
Xukumka marka haddaan usoo noqono sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha hadda mukhadaraadka ah markii laga hadlayo, culamadu waxay yidhaahdeen waxyaalaha loo xarimaayo wax kale ma ahan, waxa u geysanayaa ama daboolayaa qofka caqligiisa iyo fikrigiisa. Yacni qofka inuu fikiro oo ou noqdo xibin bulshadiisa waxa ku soo kordhiso, dadkiisa anfacdo, ayuu ka hor istaagayaa. Qof mukhadara oo maankiisa uu doorsan yahay, bulshada uu horseed u yahayne, dee waa bulsho baaba'day way, bulsho aada u baaba'day oo aan marnaba khayr lahayn way. Marka waxyaalaha caajiska keenayo sida bahalka binjiga la yidhaahdo ama afyuunka kan la yidhaahdo iyo xashiishka wixii lamidaba oo maanka ibni aadamka dooriya xaaraam wooye, si allaaliya sida ay ku timaado isiinteedaba. Xadiidkii Cabdillaahi waxaa ku sugnaa, wuxuu idhahday Sufyaanaa noo sheekeeyo, Zuhriyow ka sheekeeyey, Zuhrina wuxuu ka wariyey Abi Salamata can Caaishata radia allaahu canha can inabiyi sala allahu alay salama, nabigu wuxuu yiri slam: kullu sharaabin askara fa huwa xaraam. Sharaab cabitaan kasta oo wax wareeriyo oo qofka sakrad geliyaa xaraam way. Marka kulligaasaa laga cabiray. Waxaa jira xadiid kale oo Nicmaan ibn Abi Shaybata uu ahaa, yani Daawuus uu ka wariyey, Ibnu Cabaas uu ka wariyey, nabiga uu ka wariyey sal slam: shay la kastaa oo caqliga ibni aadam ka daboola ahi khamro wooy, wax walboo waxaa wareeriyana xaaraam wooy. Qofkii cabaa shay qofka ibni aadamka sakrad ku ridaayo ama sakhraaminayo, salaadiisa waa la tirtiraa oo way baaba'aysaa 40 subax, salaad ka ansix mayso. Hadduu ka towba keenana Ilaahay waa ka towba aqbalayaa. Haddii markaa qofkii asaga ahaa uu ku nagaado oo markaa uu iska isticmaalo, waxaa laga waraabinaya uri nabiga calayhi salaatu wasalaam dhoobada khabaal la yidhaahdo. Kolkaas nabig alay salaam waa la weydiiyo, dhoobada khabaalka la yidhaahdo maxay tahay la yidhaahday. Wuxuu yidhaahday waa sadiidu ahlinaar, ahlunaar carunkooda woy. Qofkii qof saqiira siiyo, bulshada qaar waxaa jira yar oo aanan aqoontoodu ay yar tahay, qofkii qof saqiira siiyo oo aanan aqaanin xalaal iyo xaaraam aan kala aqaaninne, waxaa xaq ku ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa xaq ka ah inuu Ilaahay ka waraabinaayo dhoobada khabaal la yidhaahdo. Marka xadiidkan wuxuu aada iyo aada u weyneynayaa khatarta ay leedahay maadooyinka daraagga ah, in shaa Allahu tacaala sii cadday doono, iyo maadooyinka ayaga ah inay yihiin maadooyin aada u xun, bulshadana saameyn xun ku reebo, isla markaana ay ka dhashaan falal dembiyeed bulshadana dhib u keenayo, qofkana dhib u keenayo. Shareecada islaamka ane asal waxaa u ah laa darara walaa diraara. Qofka inuu dhib ka soo baxana lama rabo, in dhib loo geystana lama rabo. Daroogada waxay keenaysaa bulshadiina inay dhibto, waxyaala mashaakilna ay ka yimaadaan. Cashirkeenni koobnaa oon uga hadlaynay waxyaalaha maandooriyaalka intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.